Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa faahfaahinta ay bixiyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan dagaalkii xalay ilaa saakay ka dhacay iyaga iyo Maraykanka u dhexeeya Bariga Dhexe ka dhacay. Haddaba saakay waxaynu soo gudbinay taqriirka ama warbixinta Maraykanka, ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka la yidhahdo CENTCOM, inay dagaalka soo gabagabeeyeen, meelaha ay weerareen, waxa ay sameeyeen. Xilligaas waxaan idiin sheegay inuusan soo bixin warka laga sugayo dhanka Iiraan oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan warkooda. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war kooban iyaguna soo saaray duhurkii maanta. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen Kuwait saakay. Waxay sidoo kale sheegeen inay garaaceen saldhigga Kuwait ku yaala ee la yidhaahdo Cali Al Saalim, halkaas oo markaa ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah. Waxay sidoo kale sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay garaaceen saldhig isagana ku yaalay dalka Urdun oo ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka. Dhanka kale waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay soo rideen diyaarad drones ah, taasoo dul maraysay koonfurta galbeed ee waddankaas. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen waxaynu soo ridnay diyaaraddaas oo uu cadowgu lahaa, taasoo dul maraysay magaalada la yidhaahdo Bandar Imaam Khumeyni, taasoo ku taala dhanka koonfurta galbeed ee waddanka. Diyaaraddaasna waxaa la soo riday saakay ayaa la soo riday. Waaye marka diyaaradda faahfaahin badan lagama bixinin. Madiinatu Bandar Khumeyni ayaa la yidhahdaa, Koonfur galbeed waddankaas ayay ku taallaa meesha magaalada diyaaradda lagu soo riday. Waxaana la soo riday aroortii saakay. Waxay ka mid ahay diyaaradaasu kuwii Maraykanka ay ku weerarayeen saakay Iiraan. Sidaa ogtiin, xalay Maraykanka wuxuu dib u bilaabay weeraradii uu ku qaadayay Iiraan, toddobaad in laga joogo meelahaas oo uu hakiyey, haddana xalay ayay bilaabeen. Marka iyaguna waxay bilaabeen inay iyaguna garaacaan saldhigyada Maraykanka. Laakiin tafaasiil laga qoray dad khubaro ah oo dhanka militariga ah oo la weydiiyey weeraradan maxay kaga duwan yihiin weeraradii toddobaad ka hor ay labada dhinac isku qaadayeen, waxaa la isku raacsan yahay weeraradanu weeraro waaweyn ma aha weli, waa waxyaabo nin walba meel caadi iska ah, waxyaaba waa la duqeey, waa la duqeey, waxaas waaye. Laakiin bahashu weli ma dhanaankii weli lama gaarin, jugta culus weli layskuma bilaabin. Maraykanku waa soo duulaa xeebaha agtooda, meelaha uu wax ku tuuturiyayaa, waruu soo saaraa, waa dhammaystirnay weerarka, guuloo noogu dhammaaday ah. Trump sheekadaas wadaa. Iiraan iyaduna dhowr gantaale waxay ku ridaa saldhigyadiisa gobolka, iyaduna waray soo saartaa. Sheekadan dhan marka waxay leeyihiin waa wax dagaal ma aha. Waxaan dagaalka runta ah Trump ha bilaabay dheh. Trump inta baxo Tahraan dukum daakum ha ka dhigo, meel walba oo uu ku hanjabi jiray, maaragtay, meelaha tareenada, meelaha buundooyinka ha burburiya dheh. Waa kaas dagaal markaasuu mid culus yahay. Iiraanna markaasay iyaduna waxa haysa firdhinaysaa, cid hoyanaysa ma jirto. Xataa waxay leeyihiin khubaradu Israa'iil xataa markaa meela ku hoyata male, waxba dee waxba layskuma reebanayo, waa la isbaabi'inayaa. Marka inta ka horreysa waxay yidhaahdeen cagajuglayn camal wax ah le, waa wax weyn oo hadda Maraykan uu samaynayo ma jiraan leyn. Aan aragnay dheheen habeenada soo socda hadduu ka cusleeyo weerarka, hadduu weerarka ballaariyo siduu mar walba ku hanjabo, aan aragno. Marka hawshu marka taqriirka iyo sida waxa laga yiri iyo weerarkii ugu dambeeyey intaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba sheeko cusuba marka timid oo cajiib ah. Shalay Waxaa la weeraray dekad Mediterraneanka xaggeeda ku taalla oo Masar ay leedahay. Maraakiib Maraykanku leeyahay oo kuwa gaaska iyo waxa kan ah waaweyn oo shirkado Maraykan ay leeyihiin ku xirnaa, laba ka mid aha jugta laga geliyey. Waa isla ogeen intaasoo dhan, laakiin waxaanu raadinaynay war waxaan yaa ka dambeeya. Dad badan oo asxaabtayda wax badanay soo qoreen. Qaar waxay yidhahdeen Israa'iil aan u malaynaynaa, qaar waxay yidhahdeen lama yaqaano. Ah, adduunka oo dhan saasuu ahaa, laakiin sababtoo ah cid sheegatay ma jirin. Wuxuu inay la weeraray dekadii, daroon lagu weeraray, maraakiibtii gubanayso waa la hayaa. Yaa weeraray marka? Daroonkan yaa leh? Wax leh waa la sheegi waaye. Marka Masaaridii waxay yidhahdeen baaritaan dheer oo macnaha baaritaan qoto dheer aan samaynay yidhaahdeen, baaritaan oo qoto dheeraa samaynay. Marka maxaa samayseen? Waxaa samaynay leeyihiin inaanu ogaanay ciddii ka dambaysay sheekadan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Masaari ah ayaa maanta si rasmiya waxay u sheegeen inay Iiraan mas-uul ka ahayd weerarkii lagu soo qaaday shalay dekadooda la yidhaahdo Damyaat. Haddaba warkan waxay u sheegeen mas-uuliyiinta Masaarida joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay. Mas-uuliyiinta Masaarida oo joornaalka la hadlayay waxay yidhaahdeen in markaa ay hayaan xogta ku saabsan in Iiraan ay mas-uul ka ahayd weerarkii shalay lagu qaaday dekadda la yidhaahdo Damyaat, waxayna ku tilmaameen weerarkaasi Masaarida inuu yahay isku day Iiraan ay ku ballaarinayso dagaalka oo jiho walba ay gaarsiinayso. Ma ujeedaa? Dagaalka waa la ballaarinayaa, jiho kasto ayaa la gaarsiinayaa, saasay ka wadaa Iiraan leeyahay. Marka warka hadda dhow soo baxay, Iiraan weli kama jawaabin. Marka Iiraan way ka soo jawaabi doontaa haddaysan iyadu waxa kan shaqo ku lahayn oo laga been abuurayo. Waxay dhihi doontaa annagu waxaas shaqo kuma leh. Marka warka hadda ayaa waxaa qoraya Wall Street Journal, joornaalka Maraykanka, oo mas-uuliyiinta Masaarida soo xiganaya. Laakiin mas-uuliyiinta si rasmiya magacyadooda iyo waxay looma sheegin, laakiin joornaalka wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Masaariya ayaa ii xaqiijiyey in Masar ay ogaatay in Iiraan ay ka dambaysay weerarkii shalay macallinka weyn maraakiibtiisa nagta looga saaray dekadda iyagoo ku sugan. Marka arrintan xataa Trump uu ka hadlay saakay ilaa xalay waqti dambe ma ahayd wuu sheegay. Wuxuu yidhi waan ognahay in maraakiibteena la weeraray, laakiin waxaanu arki doonaa xaalku suu kusoo baxo. Macnaha laftirkiisa xog ma haynin, cidda weerartay lama haynin, shakiyo badanaa marka weerarkaas ku gadaaman xaalkaas. Marka halkaasuu joogay. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa Gaza. Gaza waxay u muuqataa in caalamkii oo dhan iska iloobay, warbaahintii aada ugama hadlaan, wararka waaweyn ee adduunka ma saarna, laakiin dadkii waa la laynayaa, weli gumaadaa lagu hayaa. Hadda waxaa la soo saaray maanta xasuuq cusub xalay ilaa saakay Israa'iil inay u geysatay reer Gaza, dadaan waxba galabsan. Laba abaartamenti ayay duqaysay oo dadkii jiifay ayay ku dishaa laleeyahay xalay ilaa saakay. Waxaa ku jira dadka la dilay laba cunugoo yaryar oo caruura oo midi weliba sanad iyo xoogaa keliya uu jiro. Wax wara oo ay ka soo saartay sababta ay u beegsatay dadka masaakiintaana ma jirto. Dadkii way iska barooranayaan, way iska oynayaan, adduunkii oo dhan. Marka dadkaa ilaahogooda iska qabaan, wax hadda oo gooniya oo dadkaa fiirinaya ma jiraan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, lix qof ayaa shahiiday ayay leedahay Aljaziira, oo ay ku jiraan laba caruur ah, kadib markii Israa'iil weeraro cusub ay ku qaaday Gaza, ay ku qaaday weeraro cusub. Haddaba warbixintu way sii socotay. Warbixin dhanka caafimaadka oo laga helay marinka Gaza ayaa sheegay lix Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur yaryar Inay halkaasi ku dhinteen. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay tobannaan kale weeraro isxigxigay oo Israa'iil ay ku qaaday koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey xalay ilaa aroortii saakay oo Khamiis ahayd ayay weeraradaa qaadeen. Haddaba, sida ay ku soo waramayso wariyaha telefishinka Al-Jaziira ayaa waxay sheegtay in xalay weerar lagu qaaday deegaano kala duwan oo Gaza ah. Meelaha la weeraray waxaa ku jira shuqaq ama goobo apartment guryo ah oo dad rayda ay deganaayeen oo Israa'iiliyiintu ay iska duqeeyeen. Marka dadka iyaguna xaaladaasi isaga noolyihin, hal maalin ma faaruqina lagu leeyahay. Dhowr maalmoodee usoo nasanay daday ka laynay, waa imaanay daday ka laynay. Dagaalkiina waxaa lagu leeyahay wuu joogsado, xabad joojinaa jirta. Wax xabad joojinoo jira malaha meeshaas, waa arkaysa. Marka xaalkaas isaguna halkaasuu marayaa. Dadka Falastiiniyiinta dhibaatadaasi ay ku jiraan. Marka mar kale waa u ducaynaynaa, Ilaahay dadkaa dhibka ha ka saaro. Marka xaaladda adduunka oo dhan hadda waxay iska noqotay allow sahla iska noqotay. Barnaamijkaygii labaad waa annaga intaa, asxaabay. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, noo soo qora, like garaya oo share garaya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.